Iyo aad baan kuu jecelahay. La-aanta abaar waaye. Inta baasaboor arkaya baasaboor kaa qurux badan ma arag.
Dulli buu kugu sallidaya badhidaada ayna buura Ilaahay eegi maayo. Ka ku shaaxidinaya waa Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaligeeda hatiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waxaan leenahay soo dhawaada. Muuqaalka noolay gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku dayna xagga hoose aan ugu reebto. Waxaan rabaa inaynu maanta isdul taagno rag aad iyo aad u waaweyn oo runtii ah ragga social mediaha markii dhanka barnaamijyada ama dhanka warbixinada la sameynayo ragga ugu rog cadaasan ama se ugu waayeelsan ee dhankooda la bido, yani inay yihiin dadka ugu indheergaradsan ama wax badan laga weydiiyo yani social media. Waxa weeyaan Waridaad TV. Runtii wiilkaas waa wada taqaanaan. Waa runtii waa nin aan anigu ahaan ku xidhanahay, runtii aqoon aan isku leenahay. Sidoo kale YouTube-kiisuna subscribe yahay oo runtii ah dadka social mediaha aan barnaamijyada markay diyaarinayaan aan ku halqabsado, runtii aan ku halqabsado. Qofka intiisa inaad qirtaa aad bay muhiim tahay. Runtii xaqiiqdu waxay tahay barnaamijkii Safiya Tusmo iyo meherkeeda ayuu ilaa shalay ilaa maanta ka hadlayay. Runtii barnaamijkaasi qaabka uga hadlayay ama qaabka uga warbixinayay runtii qaab fiican ma aysan ahayn oo qaab la ammaano may ahayn. Runtii anigu waan xanuunsanayay ilaa shalay ilaa maanta oo hargab baa igu dhacay oo dareemaysaa maa filaya aniga laftii codkayga wadaga dareemaysaan. Anigoo doonayn inaan wax duubo oo aan barnaamij sameeyo ayaa waxaan arkay videogan uu soo geliyey ku dhowaad 10 mirir ka hor. Wallaahi aad baan uga xumaaday, aadna waan ugu qajilay oo waan ula yaabay runtii waxa uu ku hadlaayo iyo sidoo kale inantaasi milgaha iyo sharafta leh ee Ilaahay karaamada siiyey qaabka uu ula macaamilayo iyo qaabka uu u dhaqmayo. Aad baan ugu qajilay, aad iyo aad baan ugu qajilay. Waana wax laga xumaado, waana wax wallaahi runtii aad iyo aad qofka bini'aadanka ah ee damiirkiisu taagan yahay qofkan oo kale wallaahi muu daawadeen, wallaahi inaanu daawadeen barnaamijkan oo kale. Soo maha inaan dhan oo la mehersaday oo la soo doonay oo reerkoodii laga soo doonay oo odayaal halkaasi gabadh iyo wiil isku siiyeen sidii dhaqanka uu ahaa ayaa waxaa la sheegayaa wax aynaan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Adigu afkayga kama sheegi karo, bal ila daawada waxa uu ku hadlaya ninkani.
Aad iyo aad baan kuu jecelahay. La-aanta abaar waaye. Inta baasaboor arkaya baasaboor kaa qurux badan ma arag. Alla maxaan gidaar walba isku qaaday sidaan kuu helo noloshaydiiyo Ilaahayga ma kaa qaado. 120 geelaad sheegaysaaye, 150 geela ayaad u qalantaa.
Koley wuxuu sheegayaa oo afkiisa uu ka sheegaya uu ka caddaynayaa in Safiya Tusmo baasaboor darteed loo guursaday, oo runtii ninkan guursaday ee maanta xilaha ay u tahay Safiya Tusmo aanu jacayl iyo doonis iyo iyadu doonayo aanu ku gelin, laakiin baasaboor jacayl iyo sidoo kale inuu iyada doonayo iyo inuu baasaboorku doonayo. Wuxuu sheegay inuu baasaboorkeeda doonayo, uu doonayo rabo uu rabo inuu ku tago yacni America, siduu hadalka u caddeeyeyba de. Bal muuqaalka ku socono.
Miyaan kugu doorsanayaa baasaboor kale adduunka ku nool la-aantaa noola? Alla maxaan kuu soo samray, 31 sano ayaan kuu soo samray saan gacanta kuugu dhigo tallaay. Ya waxaan maqli jiray Roma was not built one day, Roma maalin keliya laguma dhisin. Aniguna waxaan leeyahay hal maalin baasaboorkii kumaan helin. 31 sano ayaa timii hoos iyo kuwii sarabay ciraysteen baan ku idhi mema.
Anigu markay halkaa marayso runtii ninkan da ahaan anigu iga wen yahay, waayo aragnimada dee waabuu dunidu iiga soo horreeyey. Oo runtii haddii ay igu dhowdahay ninkaasi wuxuu iga wen yahay 10 sano haddaana kama badnaynba da ahaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxa uu ku hadlaayo ee uu iska sheegayo iska dhuraayo One day xitaa kuma fikirin inaan anigu sameeyo amaba se aan idhaahdo waxa iyo waxaas. War maanta Safiya Tusmo waxa weeyaan inantii keliya ta aan farxaddeeda la qayb qaadan lahayd iyo wanaagga iyo waqtiga ay ku jirto runtii. Laakiin ma aha inaad maanta god aada u qodo. Maamada Soomaaliya waxaad tidhaha god hadimaha qodin, haddaad qodina ha dheereen ku dhici doontaa mooye. Waridaadow, sidaad u hadlaysaa, Daakir baa la dhaha magaciisa caadiga aadi ka dabageeyo. Daakirow, runtii hablaad la dhalatay, hablaa laga yaabaa inaad dhashay. War qaraabadaada kugu xeersan ee noloshaada ka mid ka ah waxaa laga yaabaa rag iyo dumarka marka la eego inay dumarku badan yihiin. Walaasha miyaa jeceshay qaabkan aad u hadlayso ee aad inantan u gelayso ee aad uga warbixinayso in walaasha looga warbixiyo? Miyaa jeceshay? Nina ma jecla, nina maanta ma jecla walaashii qaabka aad uga warbixinayso walaa adiga ku dhow in looga warbixiyo. Damiirkii mee? Raganimadii aawe? Garaadkii aawe? War haddii ifan adigu aad isqaban weyday oo runtii aad adigu xishoon weyday, dadkulama joogaan miyaa guriga? Dadku qabta markaad muuqaalada duubaso ma jiraan miyaa? Maxaa khaldan? Bal wax ii sheeg, maxaa khaldan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, dad baa kugu xidhan, 172,000 oo subscribe baad haysataa, aniga waad ugu soo saddex jibaarmaysaa. Dadkaa kugu xidhan ee ku daawadaa xitaa mid runta kuu sheega miyaad weyday oo ku idhahda waxaas waxa waad ku khaldan tahay? Ba ilma adeerayaal, commentiyadaynu eegaynaa ee commentiyada ayaynu eegaynaa, commentiyadiisa ila eega. Commentiga ugu horeeya wuxuu leeyahay: nacalad baa kugu taala, gabadha ka hadhtee, doqon baa tahay, weliba naag oo hinaasan, naag hinaastay baa la arki jiray, nin hinaasay ma soo raacday? War doqon yaho, ka hadh dadka isqaba. Ninka aad baasaboorka ku sheegaysaa waa milyaneer, umana baahna, hadduu rabana wuu iibsan karaa. Wax yahow dhintay, xisho. Anigu kuma lihi, dadka commentiga adigoo aad barnaamijka u diyaarinayso ayaa kule. Ka kale muxuu leeyahay? Aan eegno, aynu bal ku socono asxaabi, igula socda. Okay, halkaa mara marayso waxaa ballana inaan ku xidho. Wallaahi bilaahi, nin mar walba gabadh la qaba caaya ugu jira. Waxa igu ballan ah inaan ku xidho weliba, wallaahi bilaahi, inaan mar walba, wuxuu inaan nin mar walba gabadh la qabo caaya ayaa kugu jira. Jin nin mar walba gabdhaha caaya ayaa kugu jira. Akhas coonka daaya. Eeg halkan commentiyadiisa eeg, Ilaahay baa idinku dhaashay. Halkan eeg: dacwad ayaan kugu socota, miyaad is og tahay? Mar dhow ha caban. Eeg, waa wasaq waridaad, waana kugu ceeb inaad aad qaraar muujiso, ha kugu taagnaato. Hadday dhoofiso waa walaalkeed, waxnay tahay tuug maseer badan. Ilaah baa idinku dhaashay, ninkii commentiyada laga bixinayo aan akhrisan. Eeg dadkan commentiga bixiya ama fikrada dadka ka u dhiiba ee runtii fikradiisa ururiya, runtii waxyaalo badan ayay. Aniga haddii laba qof ay hadalla dhaliila isoo qoraan, waxaan isku dayaa dhaliishayda in halka aan ku dhaliilsanahay ee laygu dhaliilayo inaan eego, aan isdul taago. Ninkan iyo ninka Cimraan Qaraami la idhaahdaaba, Safiya Tusmo waxaad moodaa Cimraan Qaraamina inuu isaga, waxaad moodaa inuu iyada wax tarayo, laakiin wallahi waxba ma taro. Iyada keliya ta interestka ku jira waxa weeyaan inuu view ama muuqaal ka sameeyo. Cimraan Qaraami, Warida TV, labadiinuma waad khaldantiin. Cid runta idin sheegtaad garan lahayd. Wallaahi bilaahi talaahi waad khaldantiin. Eeg, labadiinuba reeraad leediin, labadiinuba waxaad tihiin laba qof oo maanta marwooyin guriga u joogaan. Ninama sheega Queen Baarlin in wax laga sheego. Eeg, ba qof waxaa laga yaabaa, eeg, Cimraan Qaraami haddii Queen Baarlin YouTube-kay soo fadhiistaa, waa gabadh marwaa, gabadh asturan, dumaashida weeye, halkan ka salaamaya. Ma jecla in iyada la caayo. Cimraano, anu ma jecla in iyada la caayo, adiguna ma jeclid in iyada la caayo. Waay mar walbaba aad ugu takrifalaysaan runtii Safiya Tusmo? Runtii ninka qaba ee maanta ay soo doonay, wallaahi been idiin sheegi maayo, waa nin ganacsada ah, waa nin ganacsadayaasha Boorama ugu waaweyn ku jira. Waridaada waxaad hilmaamtay in uu baasaboorka 2 days gudahood uu ku iibsan karo ninka guursaday Safiya Tusmo maanta. Adiguna waxaad leedahay baasaboor darteed ayuu Safiya ku galay. 30 sano iyo 31 sano ayay isa soo jeclaayeen, sidaad idinku hadalka u dhigtaan Cimraan iyo runtii Safiya Tusmo iyo wiil kale. Anigu garan maayo de, weligeed iyo alaheed ayay nin iyo naag intay Iska helaan ama isjeclaadaan ay isguursan jireen, wax micnaana kuma fadhido. Ma waxaad ku xun tihiin oo maanta idinku adkaatay Safiya Tusmo ayaa 120 geelaa laga bixiyey ayaa idinku adkaatood liqi weyday oo idinka degi weyday? War xishooda, wax isku fala, rag waaweyn baa tihiin. Wallaahi bilaahi talahi, ilmaha yara saqiirka ah ee cunuga ah ee runtii 12-ka sano ama ka yar jira waxaad ku hadlaysaa kuma hadleen. Dad waaweyn oo tii hoose iyo tii saraba caddaatay oo runtii loo baahan yahay maanta inay cibaadadooda iyo dikrigooga hayaan ayaa tihiin. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waxa khaldan ii sheegay. Qaraarka idin haya Safiya Tusmo aad uga xuntiin in la guursado 120 geela laga bixiya muxuu yahay? Aad baan uga xumahay, aad baanan idin dhaliilaya mar walbaba. Wallaahi dhaliishaasi dhaliil aan keliga idin dhaliilaya maaha, waa dhaliil dadka idinku xidhan iyo bulshaweynta kale ee muuqaaladiina daawataaba ay idinku dhaliilayaan kumatiyadiina ayaga keliya. Tan waxaa inooga banaaneen maanta Safiya Tusmo iyo wiilkaas soo doonay Aara la idhaahdo inaynu keliyata runtii aynu u hambalyayno, aynu iskugu ducayno, aynu ducada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam aynu ugu ducayno, ubad khayr qaba inuu Ilaahay kala siiyo ugu ducayno. Laakiin inaynu godaloolooyinka iyo dhibaatooyin iyo hagardaama aynu la daba socono, taasi waajib inagu maaha. Aad baan uga xumahay, aad baad mahadsantihiin. Halkaan maalin haddii aad soo gaadhan, waxaan ka codsanayaa kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka laftiisa aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan saxaabtiina. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaan ka tegaya bye bye.